Maanta runtii sidaa Professor Mubaarak Aar iyo la taliye sare Kamaal Marjaan ay sharaxeen, waa maalin runtii dowlad ahaan aad iyo aada muhiim inoogu ah in la mideeyo ereyga iyo astaamaha qaranka. Sidaa loo sheegayna, runtii marka laga hadlayo xagga messagingka iyo gudbinta fariimaha la xidhiidha dowladnimadu, waa inay runtii ka duwanaadaan kuwa ay gudbinayaan hay-adaha gaarka loo leeyahay ama civil society-gu. Sababta waxa weeye, fariinta runtii uu gudbinayo qof mas-uula oo hay-ad dowladeed matalaya waa inay runtii sugan tahay, tixraac leedahay, sidoo isla markaana ay u qoran tahay hanaan la isla garanayo oo aan runtii marnaba maaragtay naga leexanayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan ku ammaanayaa madaxtooyada runtii positionka xagga strategic communicationka inuu u xushay runtii qofkii ugu habboonaa, Kamaal, oo isaga iyo runtii tiimka la shaqeynayana waan ku bogaadinaya halabuurka. Annagu doorkii machadkii shaqaalaha dowladda haddaanu nahay, doorkaygu waxa weye maanta waa ibafur, tababarkan waa tababar kooban, hase yeeshee waxa annagana ku jira inaanu runtii institutionska o dhan ka sameyno wax la training need assessment ama TNS, dabeedna institution walba baahidiisa gaarka ah oo aan runtii qaba in ay tahay communicationku meelaha halbowlaha u ah, dabeedna tababaro extensive oo dhaadheer inaanu sameyno. Waxaa kaloo insha Allah noo qorshaysan, haddii Ilahay ka dhiga insha Allah, dibloomooyin la xidhiidha xagga communicationka inaanu runtii soo kordhno, oo iminkana aanu bilownay dibloomadii koobaad oo xagga iyadoo af Ingiriiska ku baxaysa, laakiin base ay u tahay dowladnimada iyo communicationka. Waana maadaama imika layna aqoonsaday, waxaynu u baahanay dunidiina inaynu la hadalno oo luuqad broken inaan kula hadalno, luuqad aynu kula hadalno, maxaa la yidhahdaa, runtii fadhida teeni af Soomaaliga asalka ahaydna waxaynu u baahannahay runtii oo ah ta ugu adaga uguna muhiimsan inaynu runtii sugno. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, tababarada dambe ee kolley waqtiga dheer qaadanaya machadka ayaa insha Allahu doorkiisa qaadan doona haddii Ilahay ka dhiga insha Allah. Kamaal iyo bahda madaxtooyadana insha Allahu way ku mahadsan yihiin oo wasiirku hogaaminaya, waan ka wada shaqayn doonaa. Dhammaantiin waan soo dhaweyneynaa, wasiiradana aad baan u salaamaya dhammaantiin. Kelmadeydu waa kooban tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.